Intaanan bilaabo cashirkeena maanta years, waxaanu kasoo waranay in protocol ay jiraan, protocolada oo kamid ah RIP, OSPF, EIGRP, IGRP. Way fara badeen, lix bay ahaayeenoo waxaanu kala qaadnay saddex, mid walba fikradda iyo algorithmka uu ku dhisan yahay. Deetana laba labaan isku raacnay, saddex qaybood oo mid laba waa lix, lixdii protocol saasaan soo dhahan. Haddaa fidyadii hore soo daawatay weeye. Waxaan soo ballan qaadnay in algorithm walba laba ku jireen. Tusaalo kale, distance vector algorithmka oo kale, RIP-ka iyo waxay ahaayeen iyo IGRP ga. Waxaan odhanay hal tusaalaan kasoo qaadana oo RIP-kii ayaanu kasoo qaadanaa. Algorithmka labaad ee link statekana isagana OSPF kan kasoo qaadanaa. Qaybtii kale ahayd path vector algorithmkan isagana waxaan kasoo qaadanaa E ama waxaan ka wada EIGRP ga, Enhanced Interior Gateway Routing Protocolki. Haddaba videoga waxaan kaga waramaynaa protocol ka mid ah protocolada distance vector algorithmka ayaanu ka warra RIP-ka ah. RIP-ka chapter gooni ah ayaa marka silsilada insha Allah u qorsheyna, laakiin imaka markaan halkan jooganay, maadaama asaasiyaadkii barano, ugu yaraan waa saddex ama laba erey ama shan ilaa afar erey oo ku saabsan shay walba inaad ka taqaan markaad joogtay computer network plus. Maaha waa inaad wada taqaanid, laakiin wax yaroo aad shayga ku xasuusatid. Waxaa jira imka sheeya nolosheena caadiga wax badan kama taqaanid, laakiin maxaad ka taqaanaa? Laba erey, saddex erey. Intaasaad intaad insha Allah intaad ka durugsan si aqoontiisa inaad in yar ka taqaanada waxay dhaantaa min cadami macrifati inaad waxba ka aqoon. Haddaba aanu imana RIP-ka. Videoga ka xigana OSPF ka aan yar ka warramayna, videoga ka xigana EIGRP ga. Marka ugu dambaysa insha Allah waa isku soo koobi doona saddexdooda hadduu Allah inoo idmo. Aan ku horeyna dooba RIP-ka. RIP-ow maxaa tahay? RIP-ka horta waxaa loo soo gaabiyaa, RIP-ka maxaa loo soo gaabiyaa? RIP-ka waxaa loo soo gaabiyaa Routing Information Protocol. Routing Information Protocol. Marka adiga waxaa lagaa rabaa laba midkood baa lagaa rabaa. Haddaan imka qalinka la soo baxno, haddii routing information protocol haddii lagu idhaahdo, routing information protocol haddii lagu dhaho, waa inaad garataa in RIP loo soo gaabiy. Haddii RIP lagu dhiibana, waa inaad sidiisa dheer aad sheegi karaysa, odhan karaysaa RIP. R-ta waxaa loo soo gaabiy waa routing, I-da B-dana information, B-dana waa protocol. Luqadda Carabeedna waxaa lagu idhahdaa protocol tawjiih almacluumaat, protocol tawjiih almacluumaat. Af Soomaalina muxuu noqonayaa? Protocolka tilmaamidda macluumaadka, protocolka tilmaamidda macluumaadka. Routing markaa waa tilmaamid. Dan qalinkeena la soo baxno, qodobka kooda waanu tilmaamnay oo ah routing information protocol inu intaa yahay. Qodobka ku xigaanu sheegayna maanta qalinkii waa sidee haye, waana soo qadan RIP-ka, waan garanay in loo soo gaabiyo RIP. Qodobka labaad, RIP-ku waa inaad tiraahdaa waa mid ka mid ah protocolada. Haye, waa mid ka mid ah protocolada routing protocolska. Haye, daadkaasoo support, wuxuu support gareeya ama aaminsan ama hoos imaada algorithmka ah distance vector algorithm. Miyaana intaa mar hore soo arag? Ma intaasna geed cad ayay noogu xidhan tahay inuu distance vector algorithmka RIP-ku ka mid yahay isaga IGRP ga, Interior Gateway Routing Protocolkii. Okay, RIP-ku waxa uu leeyahay one table, hal jadwal buu leeyahay koo la yidhaahdo routing table. Maxaan ka wadaa jadwal? Ee nolosheena caadiga ah horta RIP-ku waa maadaamaan kuri waa protocol wax isbaraya, dadkan uu isbarayo ama waxaan ka wadaa shabakooyinkan iyo networkan isbarayo, waa inuu maxay ka sameeyaa? Waa inuu table ka sameeyaa. Haddaba RIP-ku ama routing information protocol wuxuu leeyahay hal table. Halkiisaa table ayuu wuxuu dhamayaa dhammaan shabakooyinka uu isbaray. Isagu bartay maayo, isagu wax baran maayo, ila shabakooyin ba isbaraya. Ma networkska waxa leeyahay network A iyo network B iyo network C iyo network D iyo network E ayaan baray. Deetana jadwal buu ka sameynaya. Markaan practicalka gaadhno ayaan insha Allah jadwal ka arki doonaa, laakiin jadwalkiisa maxaa la yidhahdaa? Routing table ayaa la yidhahdaa, routing table ayaa la yidhahdaa. Hal jadwal buu leeyahay. Qodobkaa meel qoro: only one table called route table. Muxuu leeyahay? Hal table. Tablekana waxaa la yidhahdaa routing table ama waxaa la yidhahdaa jadwal atawjiih ayaa la yidhaahdaa. Oo kee laga keenay routing table? Magaciisa muxuu ahaa? Routing information baa soma. Sidaa darteed waa loogu magac daro, waxaa la yidhahdaa routing table baa la yidhahdaa. RIP-ka waxa uu leeyahay waxaa la yidhaahdo administrative distance 120. Okay, wallahi arrinkaasi waa cajiib. Administrative distance oo maxaa tahay?
Maxaad qabataa? Waa video inoo soo socdaa, laakiin imika intaa yar waan ku weydiin doono markaan videoga afraad marayne. Protocol walbaabi waxa uu leeyahay, qodobka meel ku qoro, protocol walbaabi wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo masaafa maamuleed, administrative distance, masaafa maamuleed. Afraad maxaa la masaafa idaariya. Administrative protocol walbaabi wuxuu leeyahay administrative u gooni ah. Kan administrative ka u gooni waa maxay? 120. Muxuu taraa? Waanu sheegi doonaa video soo sii qor, meel naga sii qor. RIPka administrative distance ama masaafa maamuleedkiisu waa 120. Ka soco. RIPka waxa uu support gareeyaa 15 router inta in maximum inta ugu badan. Macnaheeda maxay tahay? Waxaa ka wadaa shabakad maanta hadaad haysatid 15 router wax ka badan hadday yaalaan, protocolka lama adeegsado. Waxaan ku yidhi mar kale ku celi, waxaan ku yidhi protocolkan alaa RIPka 15 router wax ka badan ma support gareeyo, oo macnaheedu tahay router 16aad haddii meesha uu yaalayo wixii ka badan hee 15ka ugu horeeya ee protocolkan lagu tashqiil gareeyo ama lagu sameeyo ayuunbaa shaqaynaya. Inta soo hadha maxaa laga dhigaya? Infinity routers baa laga dhigaya. Infinity routers, routero aanay gaadhayn routing information protocol ma gaadhaya RIPku. Maxaan ku macnaheedu 15 router oo keliya ayaa lagu sameyn karaya routing information protocol, wixii ka badan maya ayuu odhanaya routing information protocol. Marka wuxuu leeyahay maximum number of routers buu leeyahay, xadidaad ama limited buu leeyahay. Macnaheedu intaasaan ka wadnaa. Aan soo koobno. RIPku waxaad odhanaysaa waxaa loo soo gaabiyaa routing information protocol. RIPku waa mid ka mid a protocolada ee aaminsan fikradda xambaarsanna ee distance vector algorithm ahaydna algorithmkii ama khawaarzimiyadii ku dhisnayd inay wadaba waddada ay ka routeraya tahay ay ka laga doorbidayo ama laga adeegsanayo. Waxaan kaloo sheegnaa RIPku inuu leeyahay hal table, tablekaana la yidhaha routing table. RIPku inuu leeyahay masaafo maamuleed ah 120. RIPku inuu support gareeyo keliya 15 router oo limited ah. Wixii 15kaa ka badan, haddii doono hal router baa ka dambeeyay, halkaa router markiisa waxaa la infinity router, macnaheeduna tahay routerkaasi protocolka la RIP kuma shaqaynaayo, cidna ina bari maayo protocolka ee routerka 16 shabakooyinka ka dhisan inagu ogaamayno, baran kara maynana, waayo routerka 16aad baa lagu leey waa ku jira oo waa infinity, macluumaad gaari maayo inaga, war naga soo gaara ma shiday ama baktiisay warba. Almacnaa wuxuu ka dhigan yahay kaanahu gayri mawjuuda, inaanu jirinba. Videoga intaasaan kusoo koobaynaa. RIPka qodobka ugu muhiimsan inoo heynaysa waxa weeyaan inuu hal jalwadna leeyahay, administrative distanceka 120 yahay, khawaarzimidu amaasay aaminsan yahayna distance vector algorithm, 15 router wax ka badanaya inaanu support karayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.